يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاد شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال الحبيب عليه الصلاة والسلام: مروا الصبي بالصلاة إذا بلغ 7 سنين، فإذا بلغ 10 سنين فاضربوه عليها، أو كما قال الحبيب عليه الصلاة والسلام. Wax yar wixii Ilaahay iga waafajiyo halkan tarbiyada caruurta wax ku saabsan yaan ka sheegaya, inay qayba noqotona waan u malaynayaa. Ilaahay boqorkaa wuxuuna leeyahay, wuunala hadlayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu. Mar haddii la yidhaahdo dadka Ilaahay rasuul iyo rumeeyeen baa lala hadlayaa, dadkaas yaa awaamirta Ilaahay u jeedinaya. Maxaa yeelay inaa iyagoo awaamirta ay qaataan yay diyaar u yihiin, maadaama Ilaahay rasuulkiisa ay rumeeyeen. Haddii laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah iska dhexdhe keliya maahee, takaaliif baa daba taalla. Waxaa yeela iyo waxaa hayeelina baa daba taalla. Ilaahay aayaddan waa aayad adag uu nagu cabsiinayo. Quu anfusakum, badbaadiya naftiina, Ilaahayna leeyahay annaga. Wa yuxadirukum Allahu nafsahu, Ilaahay naftiisu idinku cabsiinaya oo iyo ciqaabkiisu idinku cabsiinaya. Dad caasidaan waa laydin ciqaabaya, saasay ka dhigan tahay. Ilaahay wuxuuna odhanayaa quu anfusakum. Qur'aanku sidiisaba waa Ilaahay oo kula hadlaya oo ku idbinaya oo xumaha ka leexa ku odhanaya, wanaagga samey ku odhanaya, intaa yowmul xisaabka la gaarin iyo maalinka xisaabka. Maxaa yeele maalinka xisaabka ma jirayo waxaa yeelay waxaa yeeli ma jirayo. Maxaa waa jaasintii, waa abaalmarintii. Waxaa doontii sameeya adduunyay ahayd, xaggaana waxaad shaqaysata qaada unbaa jirta. Marka intaan maalinka abaalmarinta la gaarin yaa Ilaahayna toostoosinayaa oo waxaana yeela waxaana ha yeelino odhanaya Ilaahay. Quu anfusakum waa aayad goodin ah, badbaadiya naftiinna, naarta ka badbaadiya. Maxaan ku badbaadinaa naftayada? Waxaan ku badbaadinaynaa inaan Ilaahay adeecno waay, wanaaggan aan ku degdegno, xumahana aan ka lexleexano. Wa ahliikum, ehelkiinana badbaadiya iyagana. Marka hore naftiina badbaadiya, culimo noqda marka hore adinka. Qofka soo nafta u badbaadinaya waa inuu qofku xalaal iyo xaaraan waa inuu kala bartaa, waa inuu kala bartaa waxa ansaxa, waxa baatilka ah, waxa saxaya, waxa qaladka ah. Dadka maanta jira xumihii iyo samihii yaa isaga dheehmay in wax walba lagu hadli karo, wax walba la samayn karo, saasaa loo haystaa. Dad baa dowladdan intay noqdaan ama hay'ada u shaqeeyaan wax iska daaqaya, khayr baa la moodaya, wanaag baa la moodaya. Ninkan waxa aan daaqin oo xaaraanta aan cuninna waa doqon baa la leeyahay. Hadalkaygu macnihiisu wakaa oo dadka xalaal iyo xaaraan baa isaga qasantay, wixii la doonaa lagu hadlayaa, barihii bulshada laga hadlayaa, wixii la doonaa la sheegsheegaya. Haddii qofku inuu hahadlo oo qabyaalad uu ku hadlo, diradira uu ku hadlo, iska horkeed uu ku hadlo iyo wixii la mid ah, munkar iyo macruuf yaa markii hadalkii iyo qowlkii iyo ficilkiiba ummaddii isaga dheehmay. Marka maxaa loo baahan yahay? In cilmi la bartaa loo baahan yahay. Qofka wix xalaal iyo wixii xaaraan ah inuu kala barto, dabeedna xalaashina ku dadaalo, xaaraantiina ka fogaado.
Badbaadadu halkaasay ku jirtaa. Wa ahliikum, ehelkiina badbaadiya, ubadkiina iyo xaasaskiina, dadkiina badbaadiya iyagana. Maxaad ku badbaadinaysaa? Bilxamli calaa taacati Allahi tacaala, inaad ayagana aad ku khasabtid, aad ku xambaartid, aad ku qaylisid Ilaahay daacadiisa, adeeca Ilaahay, xumaha ka leexda, inaad sidaa tirada loo baahan yahay. Sayidina Caliyi karama Allahu wajhahu wa radia Allahu canhu wa ardaahu waxaa laga wariyey inuu yidhi aayaddaa macnaheeda: ay adibuuhum, kuwa edbiya, edbiya oo diintana bara, edbiya oo xumihii ka leexleexiya, diintana bara. U dardaarma Alla kacabsi, u dardaarma. Markaa diinta aad bartaan oo aad edbisaan, waddadii saxayd bay marayaan. Markaa inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa halkaasay gelayaan. Haddaadan se waxba aadan baraynin, dad baa waxa maqlaysa ku odhanaya: carruurtii miyi baan ka keenay ama magaalo yar baan ka keenayo, magaaladii weleed baan keena. Maxaa yeelay waxbarashay gaareen, waxbarashay gaareen. Waxaa loo yaqaanaa in iskuula la geeyo oo xisaab iyo science la baro. Hadda kuwaas saas ah oo ilaa heer jaamacadeed sii soconayo, tuuganimay ku dambaynayaan. Waa kuwa aan sheegayo oo dowladaha iyo khasaa'inta hay-adaha dhacaya, waa nimankaa oo inamaa yakhsha Allaha aan ku jirin. Maxaa loo baahan yahay? Carruurtii yaraanta in diinta lagu baro, halkaa Alla ka cabsi ha galo, ha caqaa'idi bara. Ilaah baa ku arkaya, Ilah baa ku maqlaya. In Allaha samiicun caliim waaye. Ilaahay wuuna maqlayaa, wuuna ku og yahay, xarakaadkaaga dhan buu yuu og yahay Ilaahay. Xumahaa iyo waxa aad ku hadlaysa oo dhanna Ilaahay wuu maqlayaa. Halkaa markaad marisid, Ilaahay asagoo iska jiriya ninkii markaa iskuuliya jaamacada waxaa doonta geey, laakiin isagoo midigii bidax aan kala aqoonin, waxna aan kala sooci karin, halka haddaad geysid, haddee isaga mooye, noociisa mooye, wax kala dhali maayo, wax kala dhali maayo. Asna waa lunsan yahay, waa daaqayaa, isla markaa ubadkiisuna waddadaasuu marayaa, oo isagii wuxuu wax ku toosiya ma hayo, waddadii lasoo mariyey unbuu ubadka marinaya. Markaa u dardaarma Alla ka cabsi. Tafaasiir badan baa markaa lagu sheegayaa ereygaa wa ahlikumta. Xaggee marina? In Ilaahay wuxuu amray aad bartid, wuxuu ka reebana aad bartid. Xadiisku muxuu odhanayey? Man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadihi. Waa ninka markaa awoodda lahaa, sida aabbaha ubadkiisa awoodda u leh inuu ka toosiyo xumihii, markaa biyadihi inaad gacantaada aad markaa ku duurisid yaa loo baahan yahay. Waad xakamaynaysaa. Aabba, idinma nibci, anigu idinma nibci, xaqiiqatan idinma nibci. Salaad subax baad u kicinaysaa, aad ku xambaaraysaa. Gabdhihii waxaad leedahay: is astura aabe. Waad ku qaylinaysaa, waad ku canaananaysaa. Idinma nibci aabe, laakiin amarkaa Ilaah baa i siiyey, Ilaah baa amarkaa i siiyey. Salaadda subax u kaca. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, saasaa lagu leeyahay. Kuna sabar. Wax badan oo dhibaataa baad kala kulmaysaa kikicinta iyo salaadda aad ku eriyeysid. Kuna sabar. Amarkaas Ilaahay baan fulinayaa aabe. U kaca salaada, tukada, xumaha ka leexda, wanaagga ku dadaala. Maxaa la yidhaahdaa? Gabdhihii, aabbo is astura, mobeelada iska daaye, khadadka aad dabaalanaysiin iyo xumaha halkaa laga faafinayo aad dhex dabaalanaysaan iska daaya. Way ku nacayaan, xaqiiqatan way ku nacayaan. Marka waad ku sabraysaa, fahamsiin markaa in Ilaahay waxa uu ka xaaraantinimeeyey adiguna aad mas-uul ka tahay. Mas-uuliyaddii baan gudanayaa aabe. Waamur ahlaka bisalaati. Nebi ambiyada ka mid ah yaa Ilaahay, Nebi Ismaaciil buu ahay, Alla uu ku ammaanay: wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati. Ehelkiisa salaaduu amri jirayo, Ilaahay caabuda saasuu odhanaya. Kaca shanta waqti u tukada boqorka oo ka mahad celiya, ka mahad celiya nicmooyinkiisa, ka mahad celiya. Shantaa waqti Ilahay la hor istaagayo waa nicmadiisa oo laga mahad celinayo. Iyadoo saasaya haddana waxay tahay adiga sharaf kuu tahayo boqorka albaabkiisa aad shan waqti yowmiyan aad istaagaysid oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waad ku noqonoqonaysaa. Ilaahay dembigii buu kaana dhaqayaa. Mar kastoo aad ku noqnoqotidna dembigii yuu kaana dhaqayaa. Fiirhad, waa ti xadiisku odhanayey: shan jeer nin webi albaabkiisa maraya oo uu ku maydho, ninkaa jirkiisa ma xumaanba ma wasakh baa ku haraysa? Waa may, wasakha ku hari maysee, nadaafad buu ka qaadaya, dunuubta baa laga dhaqayaa. Markaa aday sharaf kuu tahay markaa inaad shan jeer iyo ka badanba aad Ilaahay boqorkaa Albaabkiisa aad istaagtid oo aad la khitaabtid, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aad tiraahid. Marka ubadkiina ka badbaadiya, naarta ka badbaadiya. Ubadka marka haddii la badbaadiyo, ayana ubadkooda badbaadinayaan. Ubadkaasa ubadkii markaa bulsho islaamnimo ku sifowday, muslimiin islaamnimo ku sifoobay oo sax ah yaa markaa dhalanaysa, oo xumihii samihii wuxuu lahaa ay wuxuusan lahayn kala garanaya, ayagu aan isdhibaynin, isku roonaanaya, ishagaajinaya, isku turaya, isku naxariisanaya yaa ka soo baxaya meesha. Rag wada culimo ah dhammaantood iyo gabdha wada culimo ah yaa ka soo baxaya meesha. Arrinkaasuu marka Ilaahay nagu boorinaya, isagoo noo goodinaya: quu anfusakum, badbaadiya naftiina, cilmi yeesha, wa ahliikum, ehelkiina badbaadiye, cilmi u yeela, oo cilmigaa ka horeeya camal ka horeeyo. Wax kala sooca wuxuu ka soo baxayaa waa cilmigii. Haddaadan cilmiga aadan baranin, xumihii samihii maadigaaba kala qaadi karaba. Wayuxadirukum laha nafsahu, Ilaahay naftiisa iyo ciqaabkiisa iyo goodigiisu Alla kaaga digayaa. Is ilaaliya niman yahow. Fursaddu waa inta adduunya la joogo. Mar haddii xagga aakhira loo daanta kaleeto waa aakhire, haddii loo tallaabo waa daaru jazaa'in. Maxaan ka badbaadiyaa naftayada? Naaraan ka badbaadiya. Naar waa dabkii, naarta Ilaahay uu markaa abuuray oo nimanka caasiyey iyo kuwa gaaloobay inuu Alla ku ciqaabo Alla ugu talagalay. Naartaa wax aad iyo aad u daran, kulkeeda looma dhowaan karo. 3000 oo sano yaa la shiday baa la yidhaahdaayo. Markii dambe inay madoobaatay bay ku dhowaatay, way caddaatay. Kun baa la shiday, way caddaatay. Kun kalaa la shidayo, way casaatay. Kun kalaa la shidayo, way madoobaatay. Fa hiya al'aan sawdaa mudlima baa la yidhi. Waa mid madow badan oo mugdi badan, aad bay u madowdahay. Haddii naarta qofka ku jira, haddii indhaha faraha laga gelinaya, xataa arki maayaa la yidhi. Naarta adduunya way ka duwan tahayo, taasaa aad iyo aad u adcaaf fara badan, u kuleel badan. Marka baxrulqudra, baxr la yidhah, bad la yidhaahdo, yaa 70 jeer lasoo tiimbiyey, sidaasay culummadu yidhaahdaan, lasoo tiimbiyey ilaa iftiin ay yeelatay oo maanta aan ku intifaacayno. Taa markuu Ilaahay uu sifaynayey, laa tubqii walaa tadar buu Ilaahay yidhi. Waxba ka tegi mayso, waxna baaqi yeeli mayso. Waxaa arnaa dabka annagu hadda aan cunada ku karsana, masalan halal bariisa, halal digira oo ku dhex dhacay oo madmadoobaanaya, jajabka baastada oo ku dhex dhacaya oo madoobaanayaan arkaynaa. Haddana dambas bay reebaysaa, madowgaasay reebaysaa. Taas waa sahla. Markaa taas xaggaa jirtasi, laa tubqii walaa tadar baa Ilaahay leeyahay. Waxna baaqi yeeli mayso, waxna ka tegi mayso. Wixii loo dhiibo horey ka laqaysaa gebigiisaba, maxaa yeelay xaraaradeeda, kuleelkeeda iyo xaddhaaf ah, aada xaddhaaf u ah. Naarantaa nafteeda ka badbaadiya. Masaakiin baa tihiin, uma adkaysan kardhaan waxyaabaha aad taqaanaan, ad adeega aad ku taqaanaan baan u adkaysan karin, sida birtii iyo dhagaxdii, kuwaas aan u adkaysan karin. Naarta iyada lafteeda yaan isku adkaysan karin baa la yidhi. Waadiyo godad baa ku yaala oo naarta inteeda kale ay ka magan gelayso. God masalan waxaa la sheegayey ninka gabadh ku bikri jabiya, xaaraan zina ku bikri jabiya, halkaa la gelinayo. Godkaasi naarta inteeda kale waxay odhanaysaa, "Ilaahu kaa daboolkaa nooga qaadin," bay odhanaysaa baa la yidhi. Qurunkiisa, kulaylkiisa waxaan u adkaysan karna maha godkaa, saasay odhanaysaa baa la yidhi. Marka iyadii lafteedii baa is cunaysa oo aan isku adkaysan karaynin. Ilaahay laba neef buu u yeelaa la yidhi. Laba jeer bay neefsanaysaa. Xillina waa xilliga kuleelka badan oo waa kulkeedii baa la yidhi, xaggaasu ka imaanaya. Xillina waa xilliga qabowga badan, barafka ah, zamhariirkeedii baa neefsanaya la yidhi. Ile naartu dab kaliya maahe, meel qabow oo ummadda markaa lagu ciqaabayana qofku waa isweydiina oo qabow ciqaab buu noqdaa. Dad baa la sheegaya marka xabsiyada adduunyada ku yaala baraf baa qofka lagu istaajinaya, baraf yaalo qofka isagoo cagacad baa lagu istaajinaya, baraf baa la yidhi. Qol wada baraf baa la gelinaya, tow buu odhanaya, wixii asraara laga rabay oo dhan yuu markaa sii deynaya qofku. Marka Allaha naga badbaadiya aakhirada 70,000 oo hoggaan iyadoo lagu jiidayo baa la keenayaa baa layidhi, oo 70,000-kaas hoggaan kastana 70,000 oo malag baa jiidaya. Markaas fafakanaysaa, way fafakanaysaa baa layidhi. Takaadu tamayazu min alghaydi, waxay ku dhowaanaysaa markaa inay la dhadhabalato caro awgeed, way hinkaraagaysaa baa layidhi, bay leedaha layidhi. Aawo kuwa Ilaahay risqigiisa cunay Oo aan rumaynin ama kuwii rumeeyey laftoodii oo risqigii Ilaahay cunayo haddana caasiyey. Dhiirana kuwaas, dhiiranaantii baa naga badatayo, annagoo aaminsan Ilaahay jiritaankiisa, inuuna arkaya na maqlaya, annagoo aaminsan, bal haddana xumihii dhex dabaalanayna leyla nahaar, habeen iyo maalin aan qasanaynaayo xumaan iyo dembi, weliba dembiga kabaa'irta ahaa baan dhex dabaalanaynaa. Dhiiranaantii baa naga badatay sida muuqata arkaysid. In arrinkaa laga toobadkeena loo baahan yahay. Maantay maalin tahay mooye, beritoole fursad ma jirto. Beritoole fursaddu waa maanta. Naartaas dhadhambalmaysa, caro awgeed la dhadhambalmaysa. Jahannam waxaa la yidhi, waa ka Ilahay u oranaya: hal imtala'ti, maad buuxsantay? Ilan laamla'ana jahannam min aljinnati wannaasi ajmaciin yuu Ilaahay markaa ballan qaaday, ku dhaartay: waan buuxinaya oon buuxinaya jahannam. Waxaan ka buuxinayaa dad iyo jin baa kuwa athaqalaankii, nimanka kuwa caqliga la siiyey oo caasiyey Ilaahay oo ku kufriyey baa laga buuxinaya. Marka hal imtala'ti, maad buuxsantay markuu boqorku yidhaahdo, hal min masiidin bay leedahay. Wax ziyaadaa ma jiraan, meel aan wax geliyo waaye maaye, hal min masiidin ma jiraan bay leedahay. Naartii buu Ilaahay sifaynayaa qaabkeeda iyo siday tahay iyo shaqaalaheeda qaabkeedu san yahay. Waquuduha annaas, shidaalkeedu waa dadka, dadkaa lagu shidiyaa, kufaartii baa lagu shidiyaa, cusaadi iyo cusaadi kufaartii baa lagu shidayaa, dhacaankoodii baa baxaya. Marka dhacaankaa qoyaankiisa xataa naartu ku baktiyi mayso, ogow hadi teenaan adduunyada joogto markii beerka sidaa loogu salo oo dhacaanka beerka markaa ku baktiyeysa, ku madoobaanaysa, hawshu xaggaa ma aha, way laqaysaa. Laa tubqi walaa tadar, lawaaxatu lilbashar waa iyada ahayd. Iyo walxijaara, dhagaxda yaa shidaalkeedu yahay. Dhagaxda tan adduunya haddii dhagax lagu guro way baktiyeysaa, saad ogtahay, yaa ciid lagu guro. Maxaa taas ka muuqanaysa markaa? In xaraaradeedu markaa xadgudub ay tahay oo dadkuna marka ay baktinin dhacaankoodu, dhagaxuna uusan baktinin, bal uu shidaal uu yahay. Yaa shaqaala halkaa u ah? Calayhaa malaa'ikatun, ilma adeerta halkaa ma joogto oo biyo qabow ku siinaysa ama wax kuu taraysa ama ku badbaadinaysa, xaggaa ma joogaane. Calayhaa malaa'ika, kuwa ka shaqaynaya shaqaalaha ka ah oo furaheeda haya waa 19-kii malag yaa ka shaqaynaya. Malaa'igtiisuna waa noocee markaa? Khilaadun baa Ilaahay leeyahay, waa kuwo aan naxaynin oo qalbi adag, naxariis kuma abuura nimanka. Shidaadun, qabashadooduna ay adag tahay, mar hadday ku qabtaan khalaas. Kuwa dhagala baa ku jira, indhala baa la yidhi, oo ku garaacaya. Hadday ku naxariisan lahaayeenna xanuunkaaga arki maayaan, tahaagana maqli maayaan. Malaa'ig noocaasa ka shaqaynaya, weliba ku naxariisan maayaan, waxna kaana qallayn maayaane. Laa yacsuuna Allaha, Ilaahay ma caasiyayaan, maa amarahum, wuxuu Ilaahay amray ku caasin maayaane. Ninka ciqaab haddii la yidhaahdo waa ku ciqaabkaasay kugu wadayaan ilaa inta uu doono. Khaalidiina fiiha baa ka jirta xagga ahaa. Isla markaa wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii markaa la amray unbay samaynayaan, halkaa ku samaynayaan. Waa shaqaale Ilaahay, waa qaar loo abuuray keliya ciqaabka Ilaahay, inuu dadka khalqiga Ilaahay caasiyey inay ciqaabaan un, ciqaab un bay qaabilsan yihiin, halkaasay ku jiraan. Marka naartina waa kuleelkaas daraanta badan, cid kaa badbaadin karta ma jirto. Malaa'igtaas ad adag oo dhibka badan iyaguna budharka kula dhacaya oo aad qayladhaaminaysid, burhkaan hadday kula dhacaanna qayladhaantaas waxba ayan ka soo qabanayno, kuwa maqli maayaan, kuwa arki maayaan yaa la oran jiray. Halkaa wehel la'aanta ah, ciqaabkaa daraanta badan, bal suuray dabka adduunyaan loo adkaysan karaynin. Nin raahib ah yaa gabari soo weerartayo, zino iyo ku soo weerartay, iga zinayso. Markaasuu wuxuu yiraa la yidhi: bal u kaadi horta aan dabkan adduunyo jooga aan isku eegay. Misbaaxa u shidnaa buu faraha geliyey, kulkii buu u adkaysan waayey. Maaniga xagga u adkaysan kara naidaa buu yidhi, uma adkaysan kara ciqaabka Ilaahay. In saa dhammaantayo aan u xisaabtanaa loo baahan yahay, inaan miisaanka isa saarno, inaan isciqaabno intaan nala ciqaabin annaga. Bal ciqaabka Ilahay wax tusaalihiisa ah oo adduunyo yaalla ma adkaysan karaynaa? Haddaan u adkaysan karna, balaan isku eegno, uma adkaysan karne. Naarta noocaas ah yaa Ilaahay hadda nooga digayaa oo naftiina ka badbaadiya, ehelkiina ka badbaadiya.
Badbaadadu halkii ku jirtana waan kuu sheegay, in xumaha laga cararo, wanaagga lagu degdego. Taana see lagu helayaa? Inaad cilmi barato oo aad kala garatid. Markaad kala garatid waxaas yaad xumahana samaynaysaa oo xumahana aad ka leexanaysaa. Waa inuu xumo yahaad garanaysaa, markaas wanaaggiina aad ku degdegaysaa baan leeyahay, ilan inuu wanaag yahay iyo thawaabkiisi baad garanaysaa. Markaa inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa baa markaan aan gelayna, markaas aan gelaynaa dukuuriya inaad saan u dhannahay. Marka waxa badbaadadu ku jirtaa inaan cilmiga aan u dhaqaaqna barashadiisa, aan ku dadaalna cilmiga saxa ah, culummada muctabariinta ah oo culamaa u diin, nimankaa diinta soo kala dhaxlay oo abad jiray maaha, nimankaa 200 oo sano ku abtirsanaya ma aha oo qallooca keenay iyo wixii la mid ah. Nimanka Ilaahay laga caabudi la'yahay, nimankaa markaa diinta aasaaska ka rujinaya, ama Ilaahay xamanaya wax ka sheegaya, ama rasuulka garaacaya oo xurmada ka qaadaya, ama saxaabadii aabbayaasheeni diineyd halkaa ka soo rujinaya oo faasiqiin iyo xumo ku tilmaamaya. Haddii saa lagu tilmaamo, marka waxa annagu aan haysanaba diin saxa maaha, Bukhaari Muslim ma jiraan, halkaasay horseedayaan. Kuwa culimonimo yaa loo ictiqaadin, bal waa kuwo bur u haysta diinteennii inay dumiyaan. Kuwa yaan wax laga baranin loona dhowaanin. Diinta saxa nimanka haya, nimankaa diinta laga barto, diinteena soo jireenka ahayd oo diiwaan gashan, halkaa ha laga doono. Badbaadadu waa halkaa, diinta ha la barto. Marka la bartaa xumaan iyo samaan la kala soocaya oo la kala garanayaa. Markii kuwaa la kala gartana waxaa dhacaysa markaa inaan Ilaahay iska ilaalino oo xumaha aan ka cararno, isla markaa thawaabka aakhira annagoo damceenna aan khayr ku degdegno. Allaha noo fududeeyo. Qudrada xagga Alle inay ka timaada mooye, annagu xumaanna kama carari karno, wanaagna kuma degdegi karno. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay inuu nagu abuuro quwad iyo markaa nagu abuuro xeelad mooye aan xumaha uga cararno, wanaaggana aan ku soo jiidanno mooye, ma heli karno. Annagu jeebka yaga kama heli karno. Ilaahuna karsii inaan wanaag ku degdegno, xumahana aan ka cararno, inaan culimo noqonno oo khayrka aan ka shaqeyno, aan badbaadno. Ilaahuna xaggaasna karsii bimanika wa karamika wa juudika wa fadlika wa ixsaanika. Ilaahuna aqbal oo na guuleey oo xumaha yaga Ilaahow noo astur, wanaagga Ilaahu naga aqbal isagoo nuqsaana. Xataa haddaan wanaag aan sameyno, salaada aan tukanayna way liidataa, soonkeena wuu qasan yahay, yani wanaagga laftiisii waxbaa ku jira, ma saxna. Ilaahu na badbaadi, Ilahu khayrka naga aqbal, Ilahuna toostoosiyo qallo naga bi'i. Ilahu gafkayga geerideena ha kulminin, Ilahu gafkeena iyo geerideena ha kulminin, Ilahu gafkeena iyo geerideena ha kulminin. Ilahu qowlkeena iyo ficilkeenna ha iskhilaafsiinin. Ilahu kuwa kugu dhiirada oo axkaamtaada ku dhiirada oo dadkaaga laaya ama dadkaaga xumeeya, Ilaahu ha naga yeelin. Mawlaana muna calayna bilqabuuli bijaahi Axmeda. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.